Ardaydii hore uga baxday Jaamacadda Muqdisho, gaar ahaan kuwii kuuliyadda caafimaadka, ayaa waxa ay jaamacadda u qabatay aqoon kororsi ku carbinaya sidii ay ugu miro dhalin lahaayeen uguna nafci lahaayeen juhdigii 4ta sano ka soo qaatay Jaamacadda Muqdisho. Ujeedka aas-aaska alumni-ga ayaa ahaa sidii loogu dabageli lahaa ayna u heli lahaayeen ardayda ka baxday jaamacadda khibrado ka baxsan takhasuskooda. Dhakhaatiir muddo badan ku soo jiray arrimahan caafimaadka ayaa diiradda saaray mowduuc aada muhiim ugu ahaa ardayda. Ugu horeyntii, Ismaaciil Cumar Maxamed, guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda jaamacadda, ayaa daahfuray seminaarka.
Maanta workshopkan qayb wuxuu ka yahay badbaadada caruurteena uu qayb ka yahay. Aad iyo aad waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo xafiiska alumni-ga jaamacadda oo isku howlay inuu workshopkan diyaariyo, oo aad iyo aadna ugu howlan in alumni-ga jaamacadda ka baxay inuu u diyaariyo workshops iyo wax kale, wax badan kale oo skillskooda kor u qaadaya, xirfadaha ay baranayaan iyo xirfadaha ay ku shaqaysanayaan kor u qaadaya. Marka aad iyo aad aan ugu mahad celinayaa workshopkan ay soo qaban qaabiyeen.
Doctor Maxamed Axmed Maxamed wuxuu dalka dibaddiisa ka diyaarinayaa post doctorate, takhasuskiisuna yahay qalbiga caruurta, iyo Doctor Cabdilaahi Faarax Caseer, boorka jaamacadda ahna kaaliyaha kuuliyadda caafimaadka ee Jaamacadda Muqdisho, waxay si wadajir ah ardayda ugu qeexeen dhibaatooyinka ku geedaaman caruurta Soomaaliyeed, kaasoo mowduuca seminaarka ahaa, iyagoona kadib su-aalooyin ay ka weydiiyeen ardayda mowduuca ay sharaxaada ka siinayeen.
Ismail Ibrahim Xasan. Magaaladu ma lahan, muxuu ahay, meel activity lagu sameeyo ma lahan, muxuu ahay, education ma lahan dadka in loo sameeyo. Marka last year waxaa badatay, muxuu ahay, in dad nala xalfadaha nagala qayb galay, nala qalin jebiyey. Last night nala xalfadna, muxuu ahay, nala joogay. Habeenkii marka subax markaa telefoonka wacan dad bukaanka dadkii saaxiibkeen yiri waa dhameeyay, Allah u naxariisto. Marka maxaa keeni kara, muxuu ahay, sudden death? Maxaa keeni karo?
Magacaygu waa Salaad Cismaan Cabdulle. Waxaan rabay inaan dhakhtarka weydiiyo, waxaa jira wax la yidhahdo rheumatic fever oo inta badanna inuu bulshada ku baraarugsaneyn. Rheumatic feverkaas sidee macnaha carruurta asigana saameyn ugu yeelan karaa, macnaha calaamadaha lagu galan karo?
Magacaygu waa Firdawse Cali Faarax. Waxaan ka tirsanaa maamulka Jaamacadda Muqdisho. Bahalkan taabuugga la leeyahay baryahan ku badan oo ardada galaaskaba iyo ilmihii yaryaraha iskuulaadkii, jaamacadaha, galaasyada haddaa dhex gasho laga soo dhex qaadayo, iyo sigaarka, balyaa khatar badan?
Ugu dambeyntii, Doctor Maxamed Axmed Maxamed iyo Doctor Cabdilaahi Faarax Caseer ayaa ka falceliyey su-aalihii la weydiiyey.
Lama aniga wuxuu ka kooban yahay ma aqaan, macnaha mogta taabuga wuxuu ka kooban yahay ma aqaan, laakiin waxaan idiin sheegayaa wax kasta oo addiction leh waxa weeye way sigaarka waxaa laga yaabaaba inuu waqti qaato, laakiin waxyaabahan oo la cunayo oo qofka euphoric ka dhigaya waa already baalka maxaa waa daroogo waana wax in laga qabto wax u baahan oo in la wacyigeliyo dadka, kabacdina dadka marka la geliyo dowladdu ay sabab ay si degdega wax uga qabato.
Ibrahim, waxaan ka jawaabay Doctor Casir physical activity la-aanta iyo heart attack. Heart attack waagii hore wuxuu ku dhacay dadka waaweyn, iyo hadda all the risk factors, even dadka yaryar waa jirtaa. Alright, heart attack waxyaabo kalena way keenaan. Waxaa kaloo ka mid ah mainly heart problem, arrhythmias, heart markii electric problemki aan ka sheekeynay oo keeni karaa sudden death, qofki inuu iska dhinto. Waxaa kaloo keeni kara some congenital disease, wax lagu dhasho.
Maxamed Axmed Xasan, Maxamed Yuulka, TV-ga caalamiga ee Kalsan, magaalada Muqdisho.